Alfaslu haani, fasalkii labaad, fi lbaycati, baycadii uu fasal yahay, walwafaa'i biha, ballanka inaad oofiso waay. Haddaad qofka yani ballan la gasho, ballanka inaad oofiso. Qaala Allahu tacaala: ina aladiina kuwa yubaayicuunaka kula mubaayacoonaya, Nebi Maxamedow, inamaa yubaayicuuna Allah, Ilahay bay la mubaayacoonaya. Mubaayacada nabiga waa mubaayacadii Ilahay un. Yadullaahi baa fawqa aydiihim, korkooda ahaanaysa. Ilaahay cinaayadiisi iyo xifdigiisa ilaalintiisi baa korkooda ahaaday. Faman nakasa waayahay fa inamaa yankusu calaa nafsihi. Ninkii marka buriyo baycadaas oo ka baxo oo ballankaas buriyo, de naftiisii unbuu waayo halaag ku riday wey, isaga unbaa markaa dhib isu geey. Waman awfaa, ninkii oofiya, bimaa caahada calayhi llah, wuxuu Ilahay kula ballamay, fasayu'tiihi ajran cadiiman, ajir weyn baa Ilahay siinaya. Can Mujaashicin waxaa laga wariyey Ibni Mascuud radi Allahu canhu qaal: ji'tu nabiya, nabigaan u imi sala Allahu alay wasalam bacda fatxi Maka, Maka markii la furtay, ubaayicuhu, anoo nabiga la mubaayacoonaya, cala alhijrati, madaxnimo. Faqaala wuxuu yidhi nabigu: ina alhijrata, hijradii, qad madad, way tagtay, liahlihaa, ehelkeedii way u tagtay. Hijradu waxay ahayd qabla yani Maka intaan la furanin ba, laa hijrata bacda alfatxi buu nabigu yidhi. Ehelkeedii bay u tagtay oo dadkii marka Ilaahay waafajiyey baa ajirkeedii helay hijrada. Walaakin cala alislaami, islaamnimada igula mubaayaco, waljihaadi, jihaadka igula mubaayaco, iyo walkhayr, khayrka inaad samaynayso. Rawaahu Muslimin can Ibni Cumar radi Allahu canhuma qaal: kunaa nubaayicu nabiya sala Allahu alay nabigaan la mubaayacon jirnay cala samci wataaca, ismaqal iyo isaadeecid. Wayulaqinunaa, nabigu wuxuu noo laqini jiray, fiima stadactum, intaad kari kartaan. Cala samci wataacan, rasuulka ilah kugula mubaayacoonaya markay yidhaahdaan, yuu nabigu dhihi jiray: fiima stadactum, intaad kari kartaan, intaad awoodaan. Maxaa yeele cabsida Ilaahay iyo khayrku waa inta awooddaada un. Fataqu llaha ma stadactum. Rawahu alkhamsatu can Cubaadata bni Saamit radi Allahu canhu qaal: baayacnaa rasuula Allahi, rasuulka ilahi baan la mubaayacoonay sala Allahu alayhi wasalam, cala samci wataaca, ismaqal iyo is-adeecid, fi lcusri, marka culaysku jiro, iyo walyusri, marka la labiyo fudaydku jiro, walmanshadi, marka la faraxsan yahay, iyo walmakrahi, marka la dhibsanayo karaahada, intaba yani inaan amiirka adeecno. Wa calaa asaratin calaynaa, doorasho dushaanana laga doortay, xaqa anaga haddii la iska qaatana inaan iska adeecno waay. Ninka imaamka ah hadduu rabo jawr baa ha sameeye, waa iska adeecaya. Wa calaa an laa nunaasica alamra, amarka inaana kula doodin madaxnimada, ahlow, ehelkiisa inaana la qabsanin. Wa calaa an naquula bilxaqi, xaqa inaan ku qowlno, aynamaa kunaa, meel kastoon joogno. Laa nakhaafu, inaana cabsanin, fillahi, ilahay, lawmata laa'im, mid dagaalay dagaalkiisa inaana diinta ilahay xaqa aan nooga baqin aan sheegno waay. Wa fii riwaayati: wacalaa an laa nunaasica alamra, amarka inaana kula doodin, ahlow, ehelkiisa, madaxnimada. Qaala wuxuu yii nabigu: ilaa an taraw, inaad aragtaan moogiye, kufran, gaalnimo, bawaaxan oo cad, cindakum, agtiina, min Allaahi, min kitaabillahi, ilahay kitaabkiisa xaggiisa, fiihi, fiigiisa, burhaanun, daliil cad aad ka haysataan moogi. Hadduu gaalnimada caddaysto qofku, markaa waa lala dagaalamaya, falaa samca walaa dacwa. Rawaahu sheekhaan baa wariyey, Nisaa'iyu can Abi Hurayrata radi Allahu canhu an nabi sal lay slam qaal: kaanat Banu Israa'iil, reer Banu Israa'iil waxay ahaayeen, tasuusuhum alambiyaa, ambiyadii baa israacraacaysay. Kulamaa halaka nabiyun, mar alla markuu nebi dhintabo, khalafahu nabiyu, nebi kalaa soo bixi. Wa inahu shaaniya laa nebiya bacdi, aniga nabi iga dambeeyaa ma jiro. Wasatakunu khulafaau, laakiin khulafaa jiri doonto, khulafaa iga dambaysa. Fataksuru, way badanayaan khulafadaasoo qaar badan oo hadda waxaad arki doontaan madaxnimada isku qabsado oo yani way badan doonaan. Qaaluu waxay yidhahdeen: famaa ta'murunaa, maxaadna amraysaa rasuulka Ilaahay? Qaala wuxuu nabigu: fuu oofiya, fuu oofiya bibaycati alawali, midka hore baycadiisa, midkii marka hore la mubaayacoteen ballankiisa oofiya, falawali, haddana midkii ka hore. Wa acdiihum, siiya, xaqahum, xaqooda siiya. Xaqooda waa maxay? Ilaa adeeca weeye. Fa ina Allaha Ilaahay saa'iluhum, asagaa su'aalaya, cama starcaahu, wuxuu mas-uul oga dhigay ka ilaalin dalbay. Mas-uuliyaddii saaran Ilahay baa kula xisaabtamaya, adinku xaqooda oofiya, iska adeecaw. Rawahu sheekhaan.